Walaal haddaadan lahayn waxaa tahay ma lahan.
Waalidiinta ma joogaan?
Hooyaday waa iga xanuunsanta. Walaalna maba lihiba, Ilaahayba iima soo calfin. Maanta walaal haddaa qabtid dhibkaaga waa u sheegana, waa kula danqananaa moogta. Laakiin mar haddaadan walaal lahayn waxaa tahay nolosha ma lahan. Maanta haddii walaal qabi lahay social media ma imaan lahayn.
Gurigan aan ku suganahay waxaa degan hooyo Xaliimo Cabdulaahi Canshuur oo ah hooyo Soomaaliyeed, haysatana 9 caruur ah, lana daala dhacaysa duruufaha nololeed. Hooyo Xaliimo Canshuur oo kusoo booqday gurigeeda ayaa iiga warbixisay inay ahayd hooyo ku xamaalan jirtay gaari gacan, markaasina ku gadan jirtay kabo, hase yeeshee ay u suurtageli weysay inay markaasi sii wado, iyadoona ay caqabado uga yimaadeen dadkii markaasi ay wax u gadaysay. Sidoo kale hooyo Xaliimo ayaa isku dayday mar kale inay samayso dhardhaqaal, ama markaasi ay ii sheegtay inay usoo dhaqi jirtay reeraha dharka, hase yeeshee gacan ay horey wax iga gaareen ayay tiri waan ka shaqaysan waaye. Hooyo Xaliimo Cabdulaahi Canshuur oo la hadashay Warlalis TV ayaa bulshada Soomaaliyeed ka dalbatay inay soo garab istaagaan una sameeyaan markaasi shaqo abuur. Soo dhawow, adoo horan magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhowahay, magaceyga waa Xaliima Cabdulaahi Canshuur.
Haye hooyo Xaliimo, maxaa ka cabanaysaa? Maxay tahay cabashadaada?
Cabashadeeda waxaa waaye ilmahan yaryarka igu xiriiraan. Marka aabbood waa kala tagnay, waa iskaga xamaalo jiray. Meeshii aan ka xamaalo jiray dadka waxay jiray waa ka waayey, meeshii eberey noqotay. Marka guri joogtaan iska noqday. Markii guri joogto noqday gacan hadda ka hor i xanuuntay, maxaa la dhahayay, dhardhaqo baan ku ad-aaday, gacantiyaa kacdoon igu soo sameysay saasaa. Marka
Gacanta maxaa kaaga dhaca markii hore?
Markii hore gacanta odaxa iga mudday. Markii odax iga mudday waa barartay, waa i xanuuntay, waa maxaa la dhahayay, gacanta waa taasaa xataa. Marka saasay wax u jiraan.
Maxaa qaban jirtay?
Kaaraa dadaa wax kasoo qaqaadan jira, iska cadey jira, ilmaha qutulyoon ugu raraadsan jiray.
Si bulshada ku daawanaysaana ay ku fahanto, waxyaabaha aad soo qaadan jirtay maxay ahaayeen markaas, ama shaqada aad markaas bakaare ka qaban jirtay?
Waxay ahaayeen kabaan soo qaadan jiray, waa cadey jiray, ilmaha qotulyoon ugu raadsan jiray. Meeshii aan kasoo qaadan jiray marka waa aan ka waayey.
Alaabta maxaa soo saaran jirtay?
Gaari gacanaa saara jiray.
Gaari gacana ku shaqaysan jirtay?
Haa, gaari gacanaa ku shaqaysan jiray.
Kadib gaari gacankii ma adaa awoodi waayey mise dadkii wax ka soo qaadan weysaa suurtagali weysa inay wax dambe ku siiyaan?
Dadkii aa wax kasoo qaadan jira ii suurtagelayso inay wax dambe isoo siiyaan.
Meeqa caruura ku joogtaa?
Sagaalaa ii joogto, saddex dugsiya ku maqan yihiin, kuwana waa kuwana intay fadhiyaan. Waa
Hadda ilmahaaga imisa dugsiga dhigataa?
Waxaa dhigato toddobaa dhigato.
Waxaad ii sheegtay inaad ilmahaaga aabahood aad kala tagteen. Imise sana ayaad kala maqantihiin?
Waxaan kala maqanana hadda 3 bilood waay. Intii ka horeysa waa isla jirna, waa isla xamaalanayna.
Waa gartay. Hadda maxaa qabataa oo ku maareysa noloshaada?
Wallaahi waxa hadda aan qabto beryahan ma jirto.
Ma jiraan dad aad garab istaag ama markaas aad ka heshay inay ku tabarucaan?
Maya.
Maxaa hadda bulshada Soomaaliyeed ka codsanaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa in ay ilmaha waxaa ugu shaqaysta ay siiyaan, muslimiinta meel kastay joogaan. Maanta qofkii walaal haddaadan lahayn waxaa tahay ma lahan.
Waalidiinta ma joogaan?
Hooyaday waa iga xanuunsanta. Walaalna maba lihiba, Ilaahayba iima soo calfin. Maanta walaal haddaa qabtid dhibkaaga waa u sheegana, waa kula danqananaa moogta. Laakiin mar haddaadan walaal lahayn waxaa tahay nolosha ma lahan. Maanta haddii walaal qabi lahay social media ma imaan lahayn.
Walaalo ma kula dhalanayna?
Maya, ma ila dhalanin.
Waalidiinta xagee ku nool yihiin?
Hooyaday bislahay maxaa hayso, islaan bartay la joogtaa, isku hooyo ay yihiin.
Hooyada caruur ma keligaa ay kaa dhashay?
Keligee iga dhashay, Ilaahay keligiis waaye.
Hadda bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa muuqaalkani maxaa fariina u diraysaa?
Inay si naxariis leh ay ii soo caawiyaan aan ka codsanaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Muuqaalkaagaani dad fara badan ayuu gaari doonaa oo muxsiniin ah, muslimiin ah, ummadda garab istaagta. Marka adiga ahaan maanta waxaa jeclaan lahayd shaqo abuur lagu sameeyo, codsi noocee ayaad gudbisanaysaa?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa in shaqo abuur la ii sameeyo.
Maxaa markaas aad ku shaqaysan kartaa oo jeclaan lahayd in lagu sameeyo shaqo ahaan?
Wallaahi haddii dukaan la ii furo, haddii maxaa la wax aan ku shaqaysto la ii sameeyo camal waa rabaa oo ilmaha nolol maalmeedkooda aan ku raadsado.
Hadda hooyo Xaliimo waxaad codsanaysaa in lagu sameeyo shaqo abuur.
Haa.
Xilli aan waxyar ka hor guriga gudaha u galay waxaan soo arkay in labada qol oo kale sidoo kale ay wada bannaan yihiin.
Haa.
Waxba is dhex oolin.
Gogol oo jooriyaal ciyaalka iigu seexdaan ma iigu jiraan, kuwaana iskaga seexanaa.
Sida aan maanta hal joodari oo yar ayaa banaanka yaalo. Sagaalta carruur ma halkaa joodari ku seexisaa?
Halkan iyo halkaas oo banaanka yaalo ku seexiyaa, laba jooriyaa ku seexiyaa, labadaas joori isla seexanaa. Aniga Kiro waaye, haa.
Gurigaan hadda aad degantihiin kira miyaa?
Kiraan ku deganani.
Yaa maareeya hadda kirada gurigaan?
Wallaahi dad oo maxaa la dhahayay deriska oo kale markii liigu dhagan yahay oo kale deriska iga fujiyaan oo dhahaan maxaa la dhahayay waa laguu soo raadinayaaye bal gabadha u suga. Dharka waxaa ka soo dhaqo oo aan iskaga dhidhiibi jiray.
Balse
Hadda bishaan maba shaqeynin basaay gacanta ka shaqey waaye.
Ay maam Xaliimo, si bulshada ku daawanayso muuqaalkaagana oo gaarayo ay u helaan nambarkaaga, waxaan rabaa nambarkaaga inaad u sheegto.
061, furuu waa 1 54 83 63. 061, furuu waa 1 54 83 63.
Xaawo Cabdikariin Xilkas, Warlalis TV, degmada Daynile, magaalada Muqdisho.